Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka telefoonka ku jira safiirka Somaliland u fadhiya dowladda Ethiopia, Ambassador Yuusuf, oo maanta digreeta madaxweynaha xafiiskiisa kasoo baxday xilkii lagaga qaaday isaga iyo dhowr wasiira oo kale. Bal ambasadore, maanta waad la socotaa in xilkii lagaa qaaday, bal dareenkaagu waa sidee?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dareenkaygu aad iyo aad 100% wey, aad iyo aad buu u sarreeya, u fiican yahay. Runtiina dee xilku, adeer, waa wareegto. Sidii anigoon ogeynba laygu magacaabay unba xaqaa dastuuriga madaxweynuhu siinayo ayuunba haddana lagaaga qaadi karaa. Marka waa wareegto, waana wax dee moogtahay, waa sunne. Marka wax dhibaho ku jira ma jiro, culaysunbaa kaa dhacaya. Ta kale, waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid a kolleyba labada xidhiirka labada wadan. Runtii inkasta oo xanuunkan aafada ahee, maxaa la yidhaahdaa, Covidku uu wax badan xadiday labadaas sannadood, haddana runtii xiriirkeenu aad iyo aad buu u fiicnaa. Oo adigii ogaayo wafdi aada u ballaaran weynagii keenay Somaliland oo kilada Oromada iyo Soomaalida ahaa. Runtiina wasaaradda arrimaha dibaddana xiriir fiican baa naga dhexeeyey. Waxaa kaloo iyaduna jirtay markii ugu horreysay inaynu shirkii AU da ee 2020-kii in madaxweynuhu la kulmay guddoomiyihii markaas madaxweynaha South Africa, oo iyaduna runtii arrin taariikhi ahayd. Runtii marka su-aasha saddexaadna, runtii aniga iyo safiir ku-xigeenka wax aan ogahayoo dee lafajabahoo na dhex maray anigu ma ogi. Runtii iminka dee muddo 6 biloodana xaggan caafimaad baan xaggan ugu soo maqnaa Canada. Marka wax dhibaatoon ogahay ma jiro. Runtiina waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo wada shaqeynay naga dhexaysay, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hadday tahay howlwadeenadii safaaradda. Mahad aada iyo aada u ballaaran baan usoo jeedinayaa. Waxaanan dee hubaa in qaranka un loo wada shaqeynayo, qaranka ay ujeedadu ahayd in qaranka loo wada shaqeeyo. Haddii xil lahayana waa loo shaqeynaya, haddaan lahayna qarankaa loo shaqeynaya. Marka aada iyo aad baan ugu mahadinayaa in cid kasta oo ka qeyb qaadatay hawsha 100%. Madaxweynuhuna aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii dee in warwareejintaasay ku jirtaa baan umalaynayaa. Marka alxamdulilah.